Wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad halkan ugu hambaleynayaa dhammaan ardaydii ka qalin jabistay dufcaddii saddexaad, oo ugu horeyn runtii aan aaminsannahay dadaalkii iyo juhdigii iyo mirihii aan soo gelin maanta inay guranayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, maamulka, macallimiinta, marti sharafta qaybaheeda kala duwan oo nagala socday, haddii ahaan lahaayeen xildhibaanada, wasaaradda beeraha iyo waraabka agaasimaheeda guud Mudane Nuur Yuusuf Nuur, agaasimaha arrimaha bulshada ee madaxtooyada Injineer Mukhtaar, agaasimaha howlaha guud madaxtooyada Mudane Farxaan. Waxaan runtii aaminsannahay dhammaan waktigii iyo juhdigiina ugu mahad celino agaasimaha maamulka isbitaalka Daarushifa, Doctor Maxamed Cabaas Cusmaan. Waxaan leenahay maanta waxaa nala soo watinaysaan oo runtii aad markhaati ka tihiin ardaydii saddexaad ka qalin jebinaysa jaamacadda Golden. Waxaan rabaa inaan laba qodob aan ku soo bandhigo halkan maanta jaamacadda Golden mirihii ay abuureysay muddo in maanta la guranayo. Qodobka ugu horeeya oo ah jaamacadda ardayda ka qalin jebisay iyo hadda kuwa qalin jebinayo meelihii ay ku dambeeyeen iyo sida ay yihiin waxbarashadii ay barteen. Jaamacadda ardayda ka qalin jebisay waxay samaysay dabagal iyo baaris wixii ay barteen iyo sida ay yihiin iyo shaqooyinkii iyo waxay barteen ku shaqeeyaan. 67% ardayda jaamacadda ka qalin jebisay way shaqeeyaan, waxayna ku shaqeeyaan kuleedihii iyo xirfadihii kala duwan ayay barteen. Waxaan in badan muddo jaamacaddu ku bixinaysay dadaal iyo tababar waxbarashada ay baranayaan, iyadoo jaamacadda halkudhigeedu uu yahay "Big Dreams Come True Here." Runtii waxaan aaminsannahay riyadaas oo muddo maalintii ardayda ay soo bilaabeen ee maanta ay guranayaan. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan ugu diro waalidiintii iyo macallimiintii usoo dhabar adeegay juhdi adag iyo waqti adag iyo marxalad adag aan wax ku barno ardayda Soomaaliyeed. Run ahaantii, si gaar ah jaamacadda Golden dhammaan aasaasayaasheeda iyo hal abuurkeeda, fikirkeeda wuxuu ka soo maaxday dad aqoon-yahaniin dhalinyaro ah oo waddanka wax ku bartay, daruufaha gaarka waxbarashada ka jirtana xoogaal u ah oo ayay wax ku soo bartay, una furay ama u asaasay jaamacadda Golden si wax ugu bedelaan baahida waxbarasho oo waddanka ka jirto, iyadoo aan rajeynayno insha Allah gobol, degmo, tuulo inaan geyno oo baahino jaamacadda Golden. Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaadno, runtii waxaa dadaal badan loogu jiraa in tayada waxbarashada la adkeeyo, waxbarashada sare. Jaamacadda Golden waxay lambarka koowaad ama firfircoonida koowaad ay ku bixinaysaa inuusan ka bixin arday aanan u qalmin waxa uu bartay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo inaad tijaabo iyo daroobeyn ama kormeerid dhammaantiin aada nogala markhaati tihiin ardaydii guulaha ay soo gaareen ugu horeyso ah 67% inay shaqeeyaan, haddii ay shaqeeyaan ayna ku shaqeeyaan kuliyadihii ay barteen.